Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Canab Baby Fashion oo idin leh mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabta qaaliga, maalmahan waa yar mashquulay, waana ogtihiin waxaa ku mashquulay. Alxamdulilah, marka hore waan caafimaad qabaa, Ilaaha mahaddas kale. Idinkan waxaa idin rajeynayaa intaas iyo inkasii badan biidni Illaahi kariim. Haddaa intaas ugu gudbo, dhammaan waxaa idin leeyahay dad badan oo igu wado cusub aan arkayaa. Dadkaas waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada mar kalente. Dadka hadda nagu soo biiri doono ayagana soo dhawaada idin leeyahay. Dadka hadda channelka ku cusub, arka videogan iyo videoyo kalento ka tayo badan ama ka xiiso badan ama yani bulshada waxtar u leh haddii aad aragtaan, subscribe iyo saara insha Allah, gambaleelkana furta si aa noqotiin dadka ugu horeeyo muuqaalada cusub arko oo laga hor faa'iideysanin. So marka waxaa idin leeyahay alaabtan ayaa idin wadaa oo in badan ay soo weydiiseen. Waa ujeediin alaabtan, mar wax badan ay soo weydiiseen. Alaabtan waa idin furayaa. Waa alaabtii yani haddii rabtid inaad caateysid, haddaa rabtid inaad iscaateysid, haddaa rabtid inaad maxay weight iska dhintid, haddii caloosha kaa weyn tahay inaad iska jartid caloosha weliba si dabiici ah, alaabtan idin wadaa, waan idin furayaa. Waxaad uga maarmi kartaa cunto. Adoo cunto cunin gaajo kuma qabanayso, ayadaa cunto kuu noqonayso, haddana ku ah waxaad isku caateyn lahayd ama iskaga dhimi lahayd miisaanka. Sidaa wada ognahaybo, miisaanka waa wax fiican maahan, waa xanuun ama keeno cudurada qaarkood sida sokorta, dhiigkarka iyo sidoo kaleeta kolestaroolka iyo lugu xanuun. Waxyaabo badan ayuu keenaa miisaanka badan. Marka alaabtan waa dabiici, waana cunto caawiye, wax side effectina ma lahan, waa laga hubaa. Tas damaanad ay ku leedahay inay wax dhibaata ayna kaaga keenaynin jirkaaga ama wax side effect ayna lahaynin, qof walba siday u taqaano. So marka insha Allah waxaa la isticmaali doontaa sidoo kaleente caleentaana la isticmaaleysaa. Caleentaan ayadan waxay kaa caawinaysaa ayadana inay maxay tood slim, yacni qof dhuudhuuban oo quruxsan ay kaa dhigto. Waa arkaysaa, caleentan ayadana sidoo kaleente waxay kaa caawinaysaa inay maxay ahayto jirka sida qurux badan ay kaaga hagaajiso. Sidoo kaleente alaabtan ayaa furayaa, insha Allah aas la socono. Waan furayaa, maqastiyaa haystaa markaan aas la socono. Warqada inay dilaacdo ma rabin, way dilaacdo, laakiin dhib waa la samayn karaa. Waa ujeedin, alaabta waa idin keenay, ka faa'iideysta. Lambarkay meesha uu saaran yahay haddii aad rabtid inaad caataysid, haddii aad rabtid miisaanka inaad iska jartid. Ya waa kana alaabta waa idinla keenay, mid kamidana waa idin furayaa. Waa fahamteen mo asxaabe? Mid kamida ayaan idin furayaa si aa ugu faa'iidaysatiin. Alaabta ayaan laga dhameysanin. Wallahi waan kusoo dadaalay. Ya xarbi dheer ingiriis maaha. Xarbi yaa jira, xarbi. Waa maxaa arkaysaa asxaabe? Waa ujeediin, alaabta cunto waa ugu maarmi kartaa, ya cunto dhan waa ugu maarmi kartaa. Waa kana rasiibada ila socdaan, waa arkaysaa maha? Box waa kana. Waxaa ugu maarmi kartaa cunto, waa isticmaaleysaa. Markaa isticmaashid, waxaa ku dhahay tartiibkaaga waxaa ugu maarmi kartaa cuntada ay kaa caawinaysaa in gaajo kuma qabanayso. Haddayse gaajo ku qabanin oo miisaankan ay kaa jarmaayo.
Iyadaa cunto ka dhigan kartaa, ma fahanteen? Waa kana alaabta. Haddii aad doonaysid, lambarkayga meesha uu saaran yahay, yaa lagaa dhamaysanin. Waa kana bokoska koowaad oo idiin furay, idinkaga faa'iideeyey. Alaabtan waa alaabtii, maxaan ku dhahay, miisaanka jaraysay oo wax side effectina ma laho, wax dhibaataa kuuma keenayso, waa wax lagaa hubo, ma fahamteen? Ani faataa dhug lama aqaani, ma fahamteen asxaabe? Waxaa la yaqaanaa saxda iyo wixii waxtar leh inaa dadka uga faa'iideeyo. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Wax badanna waa idin haayaa oo kaleente oo idinka dambeeyey. Waa kana caleenta lala isticmaalayo, kan iyo kanaas la isticmaalaysa, ma fahmin oo asxaabey? Haddana waa kana caleenta idoo ii karkarsan, waxay igu jirtaa tarbuuskaas igu jirtaa. Waa shubanaya caleenta siday og tahay, rabaa inay intuso, ma fahmino? Kasa marka koobka eber waaye, koobka eber aan ku shubayaa caleenta. Waxaa rabaa inaa saa aragtiin si ay u eg tahay caleenta waa taasaa. Waa kana, waa halka koob ay ii noqoto, fahamtino? Halkaasa halkaas koobaa ka dhiganaysaa. Soo marka waa arkaysaan, waa macaan, maasha Allah. Bismillah, aad ay u macantaa walaa, waa jeclahan caleentan. Sokor ma ku daraysid, waxa ku daraysid oo biyo aan ahaynin malahan. Biyaha iyo caleenta oo xabad sidaan ah, xabad sidaan caleen ah iyo biyihiiaas ku karkarinaysaa. Waxaa ku karkarinaysaa koob biyo ah iyo haaf haaf halkaas ku joogo. Soo marka waxay noqonaa hal koob oo keliya noqonaa. Marka hal koob marka ku noqdo, hal koob oo ku noqdo, oo wuxuu noqonaa saan u guduudanaa. Saana la rabaa caleenta inay guduuto ee isku dhex gasho. Marka saan uu ku dhex gasho ee saan u guduuto ayay waxtar leedahay. Teeda kaleenta caleentan biyo qabow kuma milanto, ma ahan caleenta kaleento, ma kaleento ma ahan. Xoogaa way yar kulushahay, ay qabowdo. Marka waa kana caleentan, waa idin furayaa, waa arkaysiin. Xoogaa kuleel waa dhulkaas ka dhiga aniga. Caleentaasay u eg tahay, halkaasaad ka jaraysaa. Bas. See camal way go'day, markaasaa waa arkaysaa, tanaa kasoo dhex bixiyey. Marka duntaan ana si qalad iga go'day. Marka duntaan iyo saan iskugu dhagan yihiin, waxaa oo keliya ka jaraysaa ookeedaas yartaa ka jaraysaa, warqadaas yarta, qadaas yarta oo ka raracda ka jaraysaa. Kadib waxaa dhex gelinaysaa, maxaa la dhihi jiray, biyaha kululaa, ama digsi ku karkari, ama jalmada shaax ku karkari, ama katal ku karkari, waxaad ku karkari bis. Laakiin waqti yar sii gaas daa ku karkarinaysa, gaaska u gaabi si ay iskugu milanto ee guduud u noqoto. Kadib tarmuuskan oo kaleente sameyso, ama tarmuuska shaaxa kiya markaas aad ku fudud oo maxay aa heli kartid. Kadib waa ku shubaysaa tarmuuskana, ku dabooleysaa ilaa 30 daqiiqo. Waxaa la rabaa ilaa 15 daqiiqo ugu yaraan inay isku huurto ee isku milanto. Kadib waxaa sameynaysaa koobka shaaxaad ku shubanaysaa, tartiibkaagaa cabaysaa, maasha Allah. Kan waa idin fahamsiiyey. Waxaa kaloo idin fahamsiinayaa tan. Tan waa idin furayaa, bismillaah. Videoguna lagu dheeraaday, laakiin tan ayadana xabad xabad ay u xiran tahay, waa arkaysaan. Ayadana sidoo kale xabad xabad ay u xiran tahay. Sida loo isticmaalo insha Allah ayadana waa idin soo sharaxayaa, video idinkaga soo sameynaya sida loo isticmaalayo. Qofka soo dalbatane si luuqa gooni ugu sharaxaa insha Allah, luuqa ugu sharaxaa, fahamsiinaya. Marka waa kaaysaa waxyaani videoga 10 daqiiq uu sii dhaafaya. Hadduu 10 daqiiq sii dhaafane dadku way ku daalayaan. Marka waxa waaye sharaxaada way dheer tahay, saasaa idinkugu soo sharaxaa insha Allah. Markasta waxaa idin jeclahay inaa idinla shaqeeyo. Balanteena waa inaa miisaanka iska dhino, inaa caafimaadkeena hormarino, inaa markastaba nafteena aan ognahay. Dhammaanteen waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, sida quruxda badan ay ii garab taagan tihiin, sida quruxda badana subscribe-kayga xitaa anoo ka maqan oo video aan soo gelinay subscribe-kayga mar walba kor u sii aadaa. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa sida ay jeceshihiin.
Waxaa idinku taxgelinayaa si ay garab taagantihiin, waxaa idinku taxgelinayaa sida wanaagsan oo mar walba ay isoo wicaysiin, weliba anoo video soo dhigin, videoyadeeda hore soo daawateen oo haddana wax kasoo dalbanaysiin. Sida ay jeceshiin keliya, sida ay jeceshiin ka daran anaa idin jecel dhammaanteyna. Waxaana waa idin leeyahay, insha Allah, balanteena waa inaan miisaankeena dhidhino, caafimaadkeena ka fikirno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.